Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulin jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha ilmaamina. Waqti sala hadday idintahay soo tukada. Waa yahay, bismillah. Waryaa, koobkan waaba dhaqaaqayba. Koob dhaqaaqaya adduunka lama aragay. War koobka dhegtiisu ma fadhido. Waa yahay, qisadeenii baynu bartanka ka jirnay. Waxay inoo maraysay, Ilaahay mahadiis, ninkii Yuusuf ah oo la yidhi: "Warniyahow, intaasaad leedahay oo nus baad leedahay, intan kale oo soo hartayna waa buurtii, hadda waa buurtii xijiga ahayd, kala bar baad leedahay, kala barkan kalena annagaa leh." "Maya, anugu xaaraan maro." Markii dambe wuxuu yidhi: "Haddaydinaan iga xumaanayn, cuqdad aydin iga qaadayn, walaalnimadeennu aysan ku dhimanayn, hal arrin baan walaalayaal samaynaya. Arrinka aan samaynaya igu qaata." Waxay dhaheen: "Waayahay, diyaar baan u nahay, waa kugu qaadanaynaa, xumaanna uma aragno, wax dhiba aan u aragnaana ma jirto. Waxaad yeeshaan samee baa layidhi. Wax samaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa, gabdhaha idinka idinla dhashay dhaxal baan ka siinaya, aabbayaasheen halkii islaan oo la dhalateen dhaxal baan ka siinaya, almuhim dadkaasoo dhan oo dumarka ah dhaxal baan siinaya." Raggii waxay dhaheen: "Waa yahay, cuqdad kama qaadin." Laakiin xaajadii iyadoo laysla ogolaaday ba haddana waa iska taqaanaa odayaal, qabqablayaal, balaayo, qabiil, jinni. Nimanka ninka wuxuu sameeyey, waxaa jira faamil aan faamilkan ahayn oo reerkaan ahayn, laakiin reerka ay wada degan yihiin. Haddii dee la eegona uun waa afar shan bay kala socdaan, laakiin reer Xirsi kaba soo qaad, reer Xirsigaan maaha. Sababta waa Yuusuf Cabdi Xirsi oo kale, kana waa Maxamed Cabdi Xirsi oo kale, kaba soo qaad tusaale ahaan. Marka reer Xirsi maaha, laakiin reer kore bay isla yihiin oo reer Galanland oo tusaalan ka wada bay isla yihiin. Qolyahaas marka bay islaantii dhashay nimankan eedada u ahayd mana noola. Islaantaas buu yidhi dhaxal bay ku lahayd aabbaheed, iyadoo nool buu dhintay sida aan war ku hayo. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaan dhaxalka wax ka siiyo. Marka waa lala qaatay, laakiin iyadoo lala qaatay oo go'aankii si caadiya loola qaatay baa dadkii tuulada iyo Soomaali waa taqaanaa. Soomaalidu waa dad aad u dhib badan oo cajiib ah runtii, 100% waa dad cajiib ah. Waxay yidhaahdeen waxani waxay noqonaysaa tusbax furtay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya ninkii dhibka badnaa oo wiilka adeerka waa dhibaatada u geystay oo la ogaa oo ay ku caddaatay sheekadu, oo ninka dhiblowga ah laftigiisii ayaa sheekada ka dambeeya oo propagandadaas soo abaabulay. Propagandada ninkaas maadaama uu soo abaabulay, dadkii deegaanka oo odayaasha ahaa baayniyo xiji waa wada leenahay, reerkan aad leedihiin nimankii reer Gallan ahaabay dhaxal la yeelanayaan. Dadku isma dhaxlaan, iyagu buuray leeyihiin, islaanta dhashayna waa idinka, may dhaxalka wax idinka siiyaan? Maxaaba waxaa ka sheegaysaa? May dhaxalka wax ka siiyaan kuwaan ay ma garanaysaa iyagu dhaleen? May dhaxal ka siiyaan? Wax dhaxal ka siiyaan. Waxaa la yidhi meeshaan laysma dhaxlo, oo barnaamijka odaygu haddii uu 500 oo halaad lahaa oo uu ka tegay hal wiil iyo gabdho, Si saxa dhaxalka loogu qaybinaya. Haddii uu 200 oo guri leeyahay lahaa, oo doonye lahaa, oo maraakiib lahaa, oo adduunyo oo dhan lahaa, oo xoolo kasta uu ninkaasi lahaa, xoolihiisaas dhaxal xaq ah bay u qaybinayaan. Waa dadka halkaa degan. Laakiin bahashu hadday xiji noqoto, geedka xijiga gabdhuhu ma dhaxlaan. Sidaa daraaddeed waa waxa weeye waa macquul ma aha, caqligal ma aha, wax caqliga geli kara ma aha, lamana dhaxli karo oo gabar ma dhaxli karto. Ninkan miskiinka ah oo beero qodatada ah oo meeshaan iska degan, Ilaahay rag buu siiyey. Marka Ilaahay waa tarmiyey gabadhii walaa ina adeertiis ahayd oo la siiyey baa waxay u dhashay wiilal badan, ilaa 8 wiil bay u dhashay. Miskiinkan Ilaahay ragga siiyey oo beeraha un ku qufulan baa layidhi. Warkiisa anagu yeeli mayno, waxna ka yeeli mayno layidhi. Niyahow iska joog, xagga ha fadhiisto, ninkan waxaan waxba kama yaqaan, reer koonfur buu ka yahay. Maadaama uu reer koonfur yahay, noonjee hadal wax hadala ma leh, lagana geli maayo hadalla, lagala geli maayo, gorgortan laga geli maayo. Ninkan waxa weeye hana daahiyo oo xijigan iyo waxaan waxaa taladaa soo jeedinaya odayaashii baa taladaa soo jeedinaya. Odayaashii ahaa odayaashee waa odayaashii reerka oo aan jilibkan iyo jilibkan waa u siman yihiin, waa kuwo iyagu u siman oo waxay yihiin tusaale ahaan nimankan dhaxalka la raba in la siiyo oo eedadood dhashay iyo nimankan kale waa u siman yihiin. Iyaguna waxay ka baqayaan bad inay ku soo furanto. Kuwan laftigooda la leeyahay dhaxal baa laydin siinaya, waxaan ruwaayad ahaan bay u arkaan, kuma qanacsana oo iyaguna waxay isleeyihiin alleli allele, haddii ay arrintaasi dhacdo idinkana bad baa idinku furmaysa. Haddii culimo loo tegey iyo haddii cid kasta loo tegey, dhaxalkaas horay looga dhaadhicin waa, markii horeba laga dhaadhicin waa, markana sheekadu waa ka daranta. Adigu nimankii, ninkii Maxamed ahaa oo reerka curadkooda ahaa wuxuu ogaaday in fidmada uu ka dambeeyo ninkii dhibka badnaa oo walaalkiis ahaa inuu ka dambeeyo oo nin fidma ah. Marka odaygu wuxuu ku doodayaa Yuusufa wiilkiisiibaa hantidii oo dhan reerka gacanta ku dhigay, wiilkiisiibaa xoolihii oo dhan haya, laakiin nin waxaa adeeradiis oo boqolaalka kun oo doolara oo uu gacanta ku hayo nin hunguriyeynaya oo ama ka damcaya iyaga maaha, ama nin adeeradii inuu hunguri ka gelayo ka geli karo xaqooda ma aha. Waxan ay iyagu leeyihiin waa waxay leeyihiin, isagu shaqo kaluu abuurtay. Ugu yaraan mararka qaarkood wuxuu sameeyaa inuu yidhaahdo adeerayaalow, lacagta noocaasa baan rabaa inaan maaragtay aynu samayno, lacagtaa inaan maaragtay aan ku sameeyo niman ganacsi kula furto, shirkad baan rabaa inaan galo, xaggay ka dhacday, barnaamij noocaasa buu in badan kala hadlaa. Sheerarna waa leeyahay lacagtoodii uu iska hayay. Awal niman baa waxay samayn jireen inta wax u gadaan bay haddana iyagu isticmaali jireen lacagta, kuwaas waa iska isticmaalaan, lama ogeysiin jirin. Laakiin isagu waa ogeysiiyaa, adeerayaalow intaas weeye lacagtu, waxaan rabaa inaan wax ku qabto, meel baan gelinayaa, hadhow lacagtiina waa idiin soo celinayaa, haddaad tidhaahdaan naga sii faa'iidana diyaar baanu ahay buu leeyahay. Awal laakiin rag baa iska cuni jiray, mar intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto bay leeyihiin. Siyaabo kale oo iyagu markii hore ahayd waxaa loo samayn jiray markii hore waxyaabo waxaa jiray been ah oo laga dhaadhicin jiray oo alaabta ma gadmin, suuq ma leh, suuqaa xun, wax yar baa dhiman, u kaadi, ilaa iyo hadda ma hayno, sheeko noocaasoo been ah. Waxaan markii la keenaba cadaraa laga sameeyaa, barfuunaa laga sameeyaa, adduunyaa laga sameeyaa. Mar alaalay markii saa loo keenaba carabtaa jecel, saasaa Inta la kala shaandheeyo, iyagoo kala shaandhaysan Boosaas laga keeno bay isla markaba dhac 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 saasuu u kala iibiyaa. Muranba ma galo, wixiisaba waa la jecelyahay. Markaasuu raggii isaga maahaane kuwo kale oo iyaguna waxay yihiin, ma garanaysayey, la guruub ah odayaasha baa adeerkii Maxamed u soo xirayo. Markaas wuxuu ugu iibiyaa si nadiif ah, dhag dhag, dulaalkiisu ka qaataa, wuxuu u gado horuu ka siiyaa, wuxuu u gadaba horuu ka siiyaa. Almuhim, odayga Yuusuf ah wiilkiisii baa wuxuu yahay nin hanti badan haysta. Waxay kaga dhegan tahay, war annaga mana siisee horta, waxaanu xaq annagu u leenahay ma yahay horta mise ma aha? Maya, xaq waa u leedihi. Haddaa annagu xaq u leenahay oo waxaani ay yihiin waxaan xaq u leenahay, waxaad samaysaa iska ilow, anigu waa bixinayaa buu taagan yahay. Laakiin iyagu ma aqbalayaan, umana jeedaan waxaas. Si kasta waa yeelay ninkii odayga ahaa, nimankii baa lagu soo shitaaray, kuwii ilma adeertiis ahaa baa lagu soo shitaaray. Dhammaantood waxaa laysku raacay, nin yahow, annaga waa nala eedaynayaa, sharaftayadii iyo sumcaddayadii baa meesha ku dhimanaysa. Sidaa daraaddeed, ina adeerow, waa ku baryaynaa, annagaa ku siinay, qaado. Haddii kale xaaraan ma ka cararaysaa? Annagaa rabnay noo daa, annagaa rabnay noo daa. Waxa marka waxaan ka dhaadhicinaya oo u imaanaya oo odayga dayn waayey oo ka hari waayey waa kii fidmada ahaa oo hadda ka hor wiilkiisa dilay. Ninkani waa ogyahay, laakiin in adeerkiis weeye, waa jecel yahay, xumaanna umaba arko, cuqdad uu ka qabaana ma jirto. Waa laga walaaloobay arrintaas oo maca salaam, wax shidaaba umuu qaadan. Laakiin xaaladdu say u jirto iyo in ninkaani dilay waa wax laga dheragsan yahay, oo markaan hadda wixii hal iyo qof iyo laba ogaato, boqolaal baa ogaada. Xaaladdu waa xaalad faraha ka baxday oo la ogaaday dee oo waadax ah. Ninkaana waajibkii uu lahaa waa laga gutay. Almuhim, si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi, ilma areyaalow, qaata. Marka qaata markuu yidhi, wuxuu hadalka ku yidhi kii masiibada ahaa buu yidhi, anugu hadday sheekadu saas tahay ubadkayga xaaraan siin maayo, qaata idinku. Xariifkan wuxuu yidhi, khalaas, annagaa qaadanina, ka seexa adugu. Cuqdadna umuu qaadin, macnaha hadal inuu ka fiirsado oo waryaa siisay iyo annagoo dhan baana siisay ima orane, isagaaba isa siiyey, macnaha isaga laftigiisa baa isa siiyey, isagaa si toosa isu siiyey oo go'aan ku qaatay inuu waxaan qaato. Qolaa isoo wacwacaysee, dadka qaar baa waxay telefoonka qofka uga soo wacaan, mataqaan, markuu qofku ka qaban waayo, ama shir buu ku jiraa ama hawl buu ku jiraa ama sida anigoo kale hadda waxbaan duubayaa. Dad baa waxay dadka u soo wacaan telefoonka qofkaa ka rid, ka demi oo biteriga ka rid, no no no, ama ha kaa qabto. Waxbaa laga yaabaa markaa qofka ay soo wacayaan qunsul inuu ku jiro. Hadda anugu meel baan fadhiya, waxbaan duubayaa, shaqaan hayaa macnaha, ama anoo hawl ku jira, ama adiga laftigaaga iska soo qaad adoo hawl ku jira. Mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo tuugu istaag ku tiri isbaar leedahay inuu qofkaas ku soo wacayo. Habeen dhaweyd niman baan istaajiyey askara, si waxay noo istaajiyeen macnaha qaldan. Nimankaas markayna istaajiyeen, waxaa dhacday in la yiri keena mobaylada. Dadkii baa mobaylada laga ururiyey. Aniga iyo boqoradda barkaysan baa isla soconay, mobaylna lama weydiin. Intii yarayd Baarliin way iga qaaday. Marka boqoraddu intay iga qaaday bay tiri ii dhiib, iyadaa gacanta ku qabatay, xijaabkeeda hoos gelisay. Nimanku niman askar ay ahayn, nimanna baaranayo oo na tuugaa ma ahayn, laakiin In xataa halkaasaan joognaa, lacalla haddii gaarigan iyo waxaan iyo arrimahan marka ay sii bataan, aanu meel uun dee telefoon aan heli karno wey ilaa annagana ka qaad, maadaama dadkii laga guray. Dad baa waxay noo soo wacayeen, maxaa kaa galay? Gabar baa waxay noo soo wacday malaha wax 20 jeer ka badan. Annana qarsoodi baanu ku jirnay iyo inaan qarsanno. Jaanis aan ku damino ma hayno, jaanis aan ma garanaysaaye cod kaga xirno ma hayno. Dhi codka saasay ula daba joogtaa, dhi markuu dhoobo dhi. Marka dadka waxaan hadalkaa idinku sheegayaa wacyigelin wey. Qofka bini aadanka ah hadda laba nin oo labada ninba ay walaala yihiin baa isoo wacaya, waa arkaa hawl baa naga dhexaysay, laakiin waxbaan duubayaa. Labadaa nin sheekada waa iga qaseen xataa, sababtoo ah kani markuu jaro kanaa isoo wacay, kanaa jara kanaa isoo wacay, kanaa jara kanaa, waa laba nin oo walaala ah, kanaa jaray kanaa isoo wacay, kanaa jaray kanaa isoo wacay, ilaa aan diyaarad saaray. Waana qalad waxaasoo kale, qofka lama dhibo. Xataa qofku wuxuu gaarayaa heer inuu ku noco marka aad noocaasoo kale u wacdid. Anigu waa dhibsaday, hadda waa awooday inaan inta bows iraahda ka qabto, laakiin waxaan diiday in mashquulka intaa la eg, intaasoo dee shan mara iyo shan mara ama lix mara iyo toddoba mara camal waa tahay intay ugu soo cesheen. Marka in la fahansiiyo qofka garanaysa. Marka hadda aan hawshayda dhamaysanay inta la waco baan dhahayaa waa qalad. Qofka hal mar baa la wacaa, mar laba qofku ma qunsur buu ku jiraa, macnaha maadaa og inuu qunsur ku jiro, inuu masquul ku jiro, xaajisanayo, waa qalad wey, aad bay qalad u tahay, waa ka xumaaday wallahi. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo intaa qasniinba intaasaa noogu filan, dhowr daqiiqa naga qaadatay. Ninkii tartiib buu inta nimanka ula hadlay, ninkii ula hadlay oo uu ma garanaysaa isagu tartiib uga dhaadhacsaday wixiis, filinkiis tartiib uga dhaadhacsaday buu ka tegey. Isagaaba isu diyaariyey oo qaatay go'aan ku gaaray. Marka waxa dhacday, ninkii isagaa si tartiiba hoose buu ula hadlay ninkii, wuuna ka dhaadhacsaday inuu ma garanaysaayey isagu uu sameeyo inuu wixii hoos u qaato. Ma fahansana xariifkaani, si daacada uma fahansana inuu ninkani rabo inuu wixii kor soo gooni u qaato, laakiin ninkan bixin bay ka tahay, ma raba anigu xaaraan tahay, ma dhex gelayo, mana rabo. Filinkaasuu aaminay oo qaatay. Bes muddaa la joogay. Marka waxani waqti buu leeyahay, waqtigaasaa waxaa la rabaa inta la tago, waxay u yaqaaniin sarcasho inay tahay baan u malaynaya. Hadalkay aan maqlayo sarcashay tahay. Wuu sarcanayay, inta u yimi buu sarcaday, ma garatay? Xilli baa jirta la sarcado oo sarac baa loo yaqaanaa. Xilligaa la sarcanayo oo waxaan la samaynayo oo malaha xilli baa intan dhaawac loo geysto, nabarro loo geysto, dhag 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 baa hadhow laga soo guraa. Dad buu u dirsaday, dadkii baa iska magaranaysa. Nimankii walaalihiis ahaa oo ninkan in adeerti ilma adeertiis ahaa labaa magaalada la degan, kalama tashan, labadaa uma sheegin. Saddex wiil isagu soo dirsaday oo uu garanayo oo uu yidhi waxaas qofna ha kala hadlinina ee shaqadiina idinku wata. Yaa idiin dirsaday? Yuusuf. Yaa kuu dirsaday? Yuusuf baa ii diray ku dhaha, laakiin wixii xisaaba waa aniga dhinacayga, saasuu ku yidhi. Nimankii waa soo habeeyeen, wax muddo yar qaata weeye, khalaas. Muddo kadibna waa lagu noqdaa, wixii baa lasoo guraa, wixii dee buuraa baa lasoo guray oo ilaahay xaalkeeda ogyahay baa lasoo guray. Soo ururi abaadiru, soo ururi caashaqa ooha ooha. Alaabtii waa lasoo ururiyey. Alaabtii dee ninkii baa wuxuu ku darsaday qaybtiisii. Labadii nin oo walaalaha ahaa Oo Yuusuf ilma adeertiis ahaa oo raggii Yuusuf magaalada la deganaa ahaa baa arrintii ogaaday. Isagii bay la hadleen, kiibaa yimi, alaabtiibuu qaatay, Boosaasuu la aaday, meel weyn buu leeyahay, meeshiisii buu ku habaystay, waa dhoofsaday. Alaabta isagu uma dirsado wiilkii uu adeerka u ahaa oo hadda ka hor uu dhibaateeyey uma diro, meel kale u dirsadaa iyo ummad kale buu u dirsadaa. Alaabtii buu dirsaday. Labadii nin waa yimaadeen, waxay u yimaadeen Yuusuf. Waxay dhaheen, Yuusuf, wiilkan inay hebela iyo wiilkan inay hebel iyo wiilkan inay hebela maadaa u dirsaday shaqadan? Maadaa u dirsaday? Maya buu yidhi, uma dirsane. Sawtaan anigu iri anugu idin waxba idinkama rabo, qaate waxin oo yaa ku tiri hebel. Okay, waa aamuseen. Suuqaa lagu kulmay, meel baa shaaha laga cabaayey. Yuusuf kaale baa layidhi. Labadii waxay dhaheen, hadda ku caddeeye, Yuusuf maadaa u dirsaday nimankan? Uma dirsan. Ilaa wax caddayn oo dhaba ma hayaan. Uma dirsan buu yidhi, aniga nimankaana wax uma dirsane, hebel baa u dirsaday. Isagii baa sheegay. Markuu Yuusufkii yidhi hebel baa u dirsaday, bay dheheen, war anaga hebel baa noo dirsaday, ninkaana shaqo kuma lihin. Nimankaa madaxaa wareegay, waa baxeen, waxay aadeen Boosaaso. Nimankii walaalaha ahaa intii joogtay baa lala kulmay. Waxaa la yidhi, ninkaasi waa fidmo, waa dhib badan yahay, waa nin dhaalim ah, waa nin lacaga ka carartay, waa nin hunguri innaga oo dhan ina dhaafsanaya. Sidaa daraaddeed ninkan qori faraarle ah isaga qabanno, meeshaasna yuusan tegin dib dambe. Go'aan baa la gaaray, waa la shiray, waa loo yeeray isagii. Haddii loo yeeray, waxaa la yidhi, go'aan baan waxaanu ku gaarnay annaga oo ah 15 nin oo walaala ah, adiga keliyaa naga maqan. Go'aan waxaan ku gaarnay 15-kayagaa nin iyo waxaanu dhalayba inaadan walaalkaya ahayn, naga tirsanayn, dhaxalla aadan nala wadaagi karin. Bal haddaa annaga na layn kartid, na lay. Walaa buurtaa heblaaye abaada ag tegi karin, walaa agteedaadan ka laaban karin, waadan ag mari karin, shaqaadan ku darsan karin, nagama mid tihid, aabbahayo kuma dhalin, dhaxalka wax kuma lihin. Bismillah. Waa qac shaahaygu maaha shaahan mar walba cabayee koob sida nimanka qayla maaragtay marba qaraarkaasi ku kabadaan, anugu sheekadan ku kabadaa bahasha. Marka waxaa dhacday, si kasta ha ahaatee, ninkii isaga ahaa waxaa la yidhi, dayraa naga tahay, shaqana naguma lihid, waana ku goynay, walaalkaya ma tihid, aabbahayo kuma dhalin, hooyadayo kuma dhalin, wax allaale iyo wax aan kula wada kuwii ula hooyada, wax allaale iyo wax annaga naga dhexeeya iyo adiga ma jirto. Hada wasalaam, waa dhammaatay. Ninay seefi kaa qaad, ninay soori kaa qaaday, waa ninay seefi kaa qaaday. Baay baa layidhi, nabadii adeer. Waa yahay. Ninkii isaga ahaa waa aamusay shib. Meeshii waxa layidhi, ma agtegi kartid, inta halkaa ka laabatid meeshii iyada ahayd ma tegi kartid. Ciil iyo caro. Wuxuu go'aansaday, meesha waxa yaalla dhaqaale, lacag baa ka soo baxa, iimaankuu leeyahay, bakhaaruu leeyahay, baabuur buu leeyahay, hanti tiro badan oo tiro beel ah buu leeyahay. Waxaa tiro beelka ah uu leeyahay uma muuqdaan, tan baa u muuqata, laakiin waxaan tiro beelka ah uma muuqdaan. Waxaa dhacday marka inuu iska aamusay, ka dhaqaaqay.
Dadkii oo dhan baa sheekadii lagu gooyey, adigu nin la gooyey. Ilaa waxaa jira dad badan oo walaala ah oo isgooya oo mid gooni looga soo wada jeesto oo la yidhaahdo khalaas, walaalkayana maaha, waxba shaqo naguma laha. Sheeko noocaas oo badan baa jirta. Sidaa daraaddeed waagii hore wax jiri jireen oo badnaana way jireen oo saas ahaa, laakiin ninkaani waa dhaqaajiyey. Ninkan wuxuu rabaa inuu aargoosto. Sheekadan yaa ka dambeeyey? Wiilashii yaa idin fashilay? Dee Yuusuf baa yidhi. Yuusuf ma isagaa nimanka igu diray? Haa. Wuxuu gatay qori, wuxuu gatay boosh, waa isku xirxiray, bumbooyin buu qaatay, F1 buu xagga gashaday, xagga gashaday, waaba la dhaqaajiyey. Meeshii buu toos soo abbaaray, toos buu u soo aaday magaaladii buu gees ka soo galay. Magaaladii guri buu ku leeyahay. Tuuladu waa tuulo yaro dhisantay oo aad u dhisantay oo qurux badan oo fiican. Guri villa oo qurux badan buu ku leeyahay. Gurigiisii buu tegey, qori buu sitaa, magaaladu qori la soo aada, qababax qababax, bumbooyin buu sitaa, qababax qababax. Wuxuu sameeyey ilaa wuxuu sitay bahasha F1 ta la yidhaahda baa la yidhi, ilaa lix midh buu watay. Qasnadaha uu wato oo dhabarkiisa booshka uga buuxa, labalabay saa isugu jiraan, lix xabo iyo wax saacasa ugu jira. Gebigiisaba nin militariya oo qabab qabab qababax leh weeye. Isagoo noocaas soo galay magaalada, buurta buu tegey, gebiga kore buu iska fuulay, meel gebiya tuulada dhinaceeda ah, waa meel gebi ah, hoosna meel biyo iyo wax laga cabo oo durdurku uu ku soo dhaco baa ku yaalla. Meeshii dhinaceedii buu F1, waana gebi dheer oo xataa qofkii saa u soo fadhiistaa waa ilaa iyo wax 40 mitir ka badan. Intuu gebigii istaagay buu bambadii furay, kaanjadii inta ka siibay buu saa u soo tuuray meeshii biyaha agteeda ahayd. F1 weye, zigagagagagaga, waa isla kacday tuuladan. Xataa xabad lagama yaqaan, xabad baa dhacday, xabad dad baa islaayay iyo xataa cid isuma disho. Fidmadaas oo dhan shaqadooda maaha. Bahashii buu tuuray, jegagagagaga, waryaa Ilaahay yaqaaney. Mar labaadkii waa goorma? Waa mar qoraxdu ay sii dhacayso oo godka sii gelayso. Haddana tii labaad, jegagaga. Maxaa ka taqaanaa? Magaaladii oo dhan oodaa la jabsaday, waa la cararay, waa carareen, orod bay isku taabteen, buurtii dhinacaa ka xigtay baa loo cararay. Ilaa magaalada dagaal baa ka dhacay. Bahashan buu ridayaa, xabad kaloo u raacinayaa, dhaw, wuxuu dhex marinayaa laba gebi dhexdood. Saa waxaa la moodayaa toddoba xabo oo la isdhaafsanayo. Markay sii yeerto, dhac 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 bay dhehaysaa. Mid kale bac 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 bac, mid kale bac bac bac, haddana nigagaga. Reerka waa wada qaxeen, hal mid oo bannaanka jooga baa la waayey. Waa wada qaxeen dadkii, macnaha guriga qof ku jiraa la waayey, bannaankay u wada baxeen, waa carareen. Caruurihii baa dadka qaar ka carareen. Dad weligood xabad maqlay maaha, dad qaraxaas maqlay maaha, dad codka intaa la eg dhegaystay maaha. Horuu isaga sii dhaqaaqay, waa nin dhulka kala yaqaana. Horuu isaga sii dhaqaaqay, meeluu isagoo ogyahay buu iska seexday. Habeenkii magaaladii bannaankaa laga joogay, xataa cid si yar u soo gashay luuqluuq ma jirto. Waagii baa beriyey, magaaladii baa lagu soo yaacay. Meeshii yaa la dilay? Maxaa dhacay? Waa dhannahay. Dadka qaar baa firxaday, iska tegey, waa la garan waayey ruuxii muxuu ahaa. Niman odayaalo meesha joogay waxay yidhaahdeen, iyagoo cararka ku jiray markay soo noqdeen, war waa ninkii hebel ahaa wey, Fidmadaas cidaan ahayn oo waxaas samayn kartaa ma jirto. Waa ninkaa, cid isdishayna ma jirto, balaayadii uu watay oo ku rarnaa weeye. Hadduusan inaga wax inagaga layn buu bursidaa, hadduusan inaga inagu layn oo waxaan uusan inaga inagu dilin buu bursidaa baa layidhi. Ninka ha loo tago. Nimankii ilmo hebelow, Ilaah baan idinku dhaarshay, waa idin baryaynaa baa layidhi. Waxaa ninkaas dhulkaas u daaya. Suu Yuusuf ma dayn, uma oran shaqo kuma lihi, daaya, isaga u daaya baa layidhi. Meeshuu aakhiro kala dhici lahaa kala dhaco. Adigu dee qofku markuu fidmo yahay waa dhibaatadiisa badan. Waa qof fidmaa, waa qof dhib badan, waa qof aan innaba wanaag iyo asxaan iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo midna garanayn, soor uun qof ka shaqeeya weye. Almuhim waa la ogaaday, waxaa la yidhi ha loo daayo, wuu diiday, waa loo diiday. Nimankii walaalaha ahaa qaar baa yimi. Almuhim waxa qoryaa la soo qaatay, ninkan waxaa la rabaa in la qabto.